Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update waan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmiga noqdeen. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Balse waxaan ku bilaabanaa kulamadii xala saqada dhex la ciyaaray ee dhankaasi waqooyiga America, ciyaaraha saaxiibtinimo lagu ciyaarayo, ayadoo Arsenal markii la fiirsho City ay guul gaareen, halka Chelsea barbaro ay galeen, laakiin goolkulaad ama rigoorooyin looga badiyey. Marka koowaad, kooxda Arsenal waxay 3 gool kaga badiyeen naadiga lagu magacaabo Orlando City, ciyaar dabcan hal saac dib loo dhigay kadib markii ay duufaano iyo dabeel halkaasi ay ka jireen waqooyiga America. Ugu dambeyntii kulankan waa la ciyaaray, Gunners-kan waxay ku badiyeen 3 gool iyo 1. Gunners-ka bilowga ciyaarta hogaanka waxa uu dhigay Martinelli, laakiin kooxda Orlando City ay kusoo laabteen ciyaarta 1-1 waxaa ka dhigay xidiga lagu magacaabo Torres. Second halfkii dambe ama qaybta labaad Arsenal guul gaareen, waxaana siiyeen ciyaartooyda kale Eddie Nketiah iyo sidoo kale Reiss Nelson oo shabaqa gaareen. Si qurux badan u ciyaareen ciyaartooyda Arteta, guushana way qaateen. Sidoo kalena dabcan kulankan ciwaanka waxaa qayb ka ahay ciyaaryahanka Arsenal ku cusub Zinchenko inuu kulankan daawanayo uu ag fadhiyay dabcan agaasimaha kooxda Edu, ciyaarta waxbay ka daawanayaan. Saa darteed marka Zinchenko waa ciyaaryahan Gunners ka tirsan, kulankaana uu indhe indheynayay. Arsenal waxay gaareen guul muhiim ah, ayadoo Arteta uu ku farxay kooxiisa bandhiga ay sameeyeen qaybta labaad ciyaarta. Arsenal socdaalkooda waqooyiga America waxay kusoo gabagabaysan doonaan, daawadayaasha qiimaha badan, in Sabtiga nagu soo folay la ciyaari doonaan kooxda Chelsea ama Axadda, kulankaasa ugu dambeeya. Kadibna waxay kusoo laaban doonaan London. Tartanka Emirates Cup waxay la ciyaari doonaan Sevilla. Waxaa u xigi doona markaas 5ta Agosto actionka Premier League oo ay daha furi doonaan kulanka ugu horeeya Crystal Palace la ciyaarayaan. Dhinaca kale, Chelsea Football Club ayagana waxay la kulmeen guuldaro kadib markii daawadayaasha qiimadan looga badiyay rigoorooyin, laakiin ciyaarta caadiga waxay kusoo idlaatay 1-1, waxayna la ciyaareen kooxda lagu magacaabo Charlotte, waxaana Blues shabaq u gaaray Christian Pulisic oo American ah, laakiin ciyaartan waxaa loo baaday goolkulaad in lagu kala baxo. Rigoorooyinkana kooxda Chelsea waxaa looga badiyay 5-3. Ciyaartan dabcan kooxda Charlotte dhammaan xidigaha u tuureen goolkulaadka shabaq ay ku hubsadeen. Dhanka Chelsea waxaa ka khasaaray wiilka lagu magacaabo Conor Gallagher oo keliya, ayadoo Raheem Sterling iyo markii la fiirshay Kai Havertz ee dabcan rigoorooyinka shabaq ay ku hubsadeen. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ciyaartan ciwaanka waxaa qayb ka ah Sterling oo bedel kusoo galay second halfka dambe, waxaana u suura gashay kulankiisa koowaad Ingiriiskan tayada wanaagsan inuu dabcan ciyaaro. Sidaa darteed marka Blues ciyaartan 1-1 galeen, laakiin waxaa loo baahday rigoorooyin, ayagan laga badiyo oo kooxda Charlotte ayaa 5-3 ku badiyeen sida diiwaan gashan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kooxda Manchester City, ayagana guuli gaareen kulankooda ugu horeysa saaxiibtinimo waqooyiga America ku ciyaareen pre-seasonka, waxayna 2 gool hal kaga badnaadiyay Club America. Ciwaanadan waxaa iska wato la celin karin kabtan Kevin De Bruyne, xilli ciyaareedka hore bandhigii quruxda badnaa kusoo gabagabaysto, haatan aanba qaaday maadaama laba jeer uu shabaqa gaaray. Xitaa City kulankan waxay ku badin kareen goollo fara badan markii laga cabir qaata Jack Grealish iyo Riyad Mahrez fursadihii dahabiga ay khasaariyeen. Dhinaca kale, tababara Guardiola wuxuu jaanis siiyey Julian Alvarez iyo Stefan Ortega oo kulankan kusoo bilaabay, maadaama kooxda ku cusub yihiin. Goolahay Ortega gooshuu galay, Alvarez dhanka weerar ku caawinay. Qaybta labaadna Guardiola wuxuu qaatay go'aan la yaab leh. Nathan Ake kulankan ka bixiyey, wuxuu keenay Kalvin Phillips oo kulankiisa kuwa City u ciyaara, ninkan qadka dhex ka dheelo, laakiin daafac gadaal uu ka ciyaarsiiyey uu kulankan dhelay ninka lagu magacaabo Phillips. Waa aragtida iyo falsafada uu leeyahay Guardiola. City waxay ku badiyeen 2 gool iyo 1. Damaashaadkooda haatan wuxuu ka bilowday waqooyiga America, guul ayuu ku bilowday. Keligii, saaxiibada qiimaha badan, waxaa ciwaanka qaybka ee weeraryahanka City ku cusub Haaland. Wuxuu ahaa bedel aan la adeegsan, kursiga keed ku fadhiya, laakiin dhammaan xidigaha kale kooxda ku cusub Pep xalay wuu tijaabiyey. Bal markaana dabcan actionka suuq usoo laaban, ciwaanka ugu horreeya waxaa qaadanaysa kooxda Juventus oo si rasmi usoo bandhigay Gleison Bremer kadib markii ay kasoo qaateen naadiga Torino, waxayna kusoo qaateen 41 milyan oo euro toos u bixiyeen iyo 9 milyan gadaal ka bixin doonaan. Difaacana 5 sano contract uu qalin ku dugay, wuxuuna sanad kasta qaadan doonaa 4 milyan oo euro toos loo siinayo iyo 1 milyan oo dheeraad dabcan ku qaadan doona hadba guulaha uu la gaaray Juventus iyo kulamadu ciyaaro. Waxayna Juve ka dulqaadeen daafaca naadiga Inter Milan. Intaas waa ka warqabtiin. Sidoo kaletana waxaa dabcan akhbaarta qaybka Gleison Bremer in la siiyey nambarka saddexaad. Nambarkan Juventus caan uu ku yahay, sababtoo legendiga weyn Giorgio Chiellini ayaa 17 xilli ciyaareed ku ciyaaray, laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2005 2006 ilaa xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday Juve oo macsalaamiyay. Saa darteed marka mas-uuliyad weyn ayuu qaatay Braziliankan awoodda badan. Haddaba si kooban, waa kuma Gleison Bremer oo Juventus lacag fara badan kasoo bixiyeen? Kan waxaa lagu magacaaba Gleison Bremer Silva Nascimento. Wuxuu dhashay 18-kii Maars 1997-dii. Waa 25 jir daafaca ka ciyaaro, dherarkiisa uu yahay 1.88 mitir, sidoo kalena Brazilian ah, laakiin weli aana xulkiisa Brazil u ciyaarin. Xitaa waxaa jirta xan ku aadan reer Talyaani inay ninkan afduuba rabaan oo dabcan national teamka Talyaaniga lagu dari doono. Magaca Bremer uu wato waxaa uu bixiyey aabihiis, wuxuuna ku sharfay inuu aabihiis taageero u ahaan jiray legendigii Jarmalka Andreas Brehme, oo dabcan garabka bidix ee daafaca ka ciyaari jiray, qadka dhexana ka ciyaari jiray.
Waa tareegii Jarmalka dabcan goolkii kaga qaaday Argentina rigooradii shabaq kuubsaday 1990-kii, sidoo kalena caan ku ahaa Italian Serie A inuu u ciyaari jiray kooxda Inter Milan. Dhinaca markii la fiiriyo socdaalkiisii ciyaareed bilowgiisii, Desportiva Brazil koox la dhaho ayuu 2004-tii ka tirsanayay isagoo 17 jir ah. Kadib kooxda São Paulo amaa lagu siiyey, hal season la jooga São Paulo dabcan ma aysan ka dhigin ciyaaryahan hormaray. Ugu dambeyntiina waxaa iibsatay kooxda Atletico Mineiro, markaasna waxay ku qaatay 380,000 oo dabcan Brazilian real ah ama lacagta Brazilianka isticmaalaan ayaa lagu qaatay. Waa lacag aad iyo aad u yar. Ugu dambeyntii markuu Atletico Mineiro ku biirana, isla markiiba wuxuu noqday difaac saldhigta kooxdan oo si joogta ugu ciyaaray. Atletico Mineiro wuxuu ka tirsanaa intii u dhexeysay 2017 ilaa 2018, wuxuuna u ciyaaray 33 kulan, hal gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Isla markiiba waxaa aragtay kooxda Torino ayaa soo daftay xagaagii 2018, waxayna ku qaateen qiimo aan la shaacin. Torino ayuu ka tirsanaa 4-ta sane ugu dambeysay, wuxuu u ciyaaray 110 kulan dhammaan tartamada kala duwan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 13 gool. Juventus oo haatan kusoo biiray, waayihiisa ciyaara markii la fiiriyay 143 kulan u ciyaaray Gleison Bremer, 14 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Saa darteed marka ciyaaraankan waxyaabaha u diiwaan gashan waxaa qaybka markii la fiiriyo shakhsiyadiisa, wuxuu xilli ciyaareedka loo doortay ama uu noqday ciyaaraanka ugu wanaagsan Italian Serie A dhanka daafaca, ama wuxuu noqday Serie A best defender ayaa loo doortay horyaalkii dhowaan soo idlaaday. Intaasna kaga gudbayna waa kuma Gleison Bremer. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka kooban ee transfer ka jira saacadii ugu dambeeyay. Waxay tahay Chelsea Football Club maanta waxay u tahay maalin muhiim ah si ay ugu kala baxaan Jules Kounde, kadib markii Sevilla ka aqbashay lacagtii miiska ay saareen oo 55 milyan oo pound gaaraysa. Waxaa lagu wadaa Chelsea maanta inay wadaxaajood toos la bilaabaan ciyaaryahankan daafaca ka dhelo, 5 sano contract ay siiyaan, kadibna London uu imaado ama Blues oo ku biiro. Inkastoo Barcelona wadaxaajood kula jirta ciyaaryahankan, haddana waxaa leeyahay Barcelona dalab rasmi ah oo ay soo gudbiyeen ma jirto. Arrinkaas awgeed waxaa leeyahay marka Chelsea Football Club kaliya Kounde inuu diidamaane, cid kale oo ka xigta ma lahan qaadashadiisa. Dhinaca kale kooxda Atletico Madrid dhankoodana dabcan goolayada tayada wanaagsan Jan Oblak sii ceshan doonaan, wuxuuna ka aqbalay qalinka inuu ku duugo contract gaaraya June 2025. Kani dabcan waa Slovenian Diego Simeone. Dhammaan taageerayaasha Atletico Madrid aad u jecel yihiin, shaqadiisu sii wadan doonaa. Waxay ka dhigantay garoonka caanka ee Wanda Metropolitano Stadium wuxuu sii joogi doonaa 3-da san nagu soo foolle. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee saaxiibada qiimaha badan kooxda ayay ka saaceshatay. Waxaan ka warqabnaa daaficida Jurrien Timber oo Manchester United isku dayan qaadashadiisa xagaagan, laakiin ugu dambeyntii wiilkan wuxuu go'aansaday inuu sii joogo dhankaasi dabcan Amsterdam Arena. Haatan waxaa la siin doonaa contract cusub, asigoo wiilkan lagu wada 5 san nagu soo foolle iyo ka badan inuu sii joogo dhankaasi dabcan kooxda Ajax. Mushaarkan waa loo kordhin doonaa. Heshiiskan labada dhinac way wada gaareen, keliya waxaa dhiman si official rasmi ah shaac in laga qaado, sida dabcan Fabrizio Romano uu soo daabacay. Ugu dambeyntii sheekooyinkaa soo qaadan karna waxaa qaybkii kooxaha West Ham United iyo Crystal Palace isku haystaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Dwight McNeil oo ka tirsan kooxda Burnley. Maadaama Burnley ay ku laabteen heerka labaad, waxay dul dhigeen 22 jirkan Ingiriiska qiimo lacageed oo gaaray 20 milyan oo pound. Saa darteed marka West Ham United iyo Palace midkii bixisa lacagtan ayaa lagu wareejin doonaa Dwight McNeil. Waxaa leeyahay kooxda Burnley oo Championship ku laabatana ma sii ceshan karto, sida haatan journalista caanka Ekrem Konur uu soo daabacayo. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmiga noqdeen. Sidoo kale dabcan bilowga barnaamijka aan kusoo qaadana kulamadii saaxiibtinimo xalay waqooyiga America lagu ciyaaray. Intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.